بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفصل والوصل. الفصل ترك عطف جملة أتت من بعد أخرى عكس وصل قد ثبت، فافصل لدى التوكيد والإبدال لنكتة ونية السؤال، وعدم التشريك في حكم جرى أو اختلاف طلبا وخبرا، وفقد جامع ومع إيهام عطف سوى المقصود في الكلام، وصل لدى التشريك في الإعراب، وقصد رفع اللبس في الجواب، وفي اتفاق مع الاتصال في عقل أو في وهم أو خيال. الفصل والوصل. الفصل in la kala sooco iyo walwaslu in la xiriiriyo. Lafdigu macnihii waa sidaa. Wuxuuna u jeedaa jumlo in la isku cadfo iyo inaan la isku cadfin. Alfaslu fasliga tarku cadfi jumlatin, jumlo cadafkeedoo laga tago weeye, jumlada oo atad timid min bacdi ukhraa, jumlo kale gadaasheeda. Caksu waslin, haadaa kaasi caksu waslin, wasli dabagedigii weeye, wasliga oo qad habata sugnaaday. Fasli maxaa la yidhaahdaa? Wasli maxaa la yidhaahdaa? Arrintaasuu tacriifinayaa. Waxaan soo sheegnay oon ku soo jirnay fannigii macaaniga. Balaaqadu saddex fanni ayay ka kooban tahay. Fanniga macaaniga wuxuu ka hadlayey mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaal, waa annaga soo marnay, waxaafidun ta'diyata almacaani can khata'in yucrafu bilmacaani. Macaaniga oo ka hadlayey waa mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal, abwaabta uu ka koobnaa ayaa waxay ahayd siddeed baab. Siddeeddii baab laba qayb bay u qaybsamayeen. Qayb jumlada mufradaadkeeda ayay ka hadlayeen, qaybna jumladoo wada socota ayay ka hadlayaan. Qaybtii jumlada mufradaadkeeda ka hadlayey, ilaa jumladu waa mufradaad la isu keenay, kelimaad la isu keenay wey. Qaybtii ka hadlaysay waa ka soo baxnay, lix baab bay ahaayeen. Lixdaa baab isnaadka goonni buu oga hadlay, musnadun ilayhi goonni buu oga hadlay, musnadka goonni buu oga hadlay, mutacallaqaatu ficlin goonni buu uga hadlay. Arrimo ku tacalluqo kelimaadkaas mid walba goonnidiisoo qasri iyo fasli iyo waxaas, qasri iyo waxaan u jeedaa arrimahaasna goonni buu oga hadlay. Arrimaha markuu soo dhammeeyey yaa wuxuu ka hadlayaa jumlada duubduubkeeda axkaamtii ku tacalluqaysay. Laba baab weeye. Baab waa baabka alfaslu walwaslu u bixiyey, baabna waa baabka ku xigooda macaanigaba uu ku dhammaanayo, aliijaazu walitnaabu walmusaawaat. Baabkan fasliga iyo wasliga ujeeddadiisa sida musanifkaba uu tacriifiyey, fasliga laba jumlo inaan la isku cadfin wey. Yacni laba jumlo in la isku cadfi waayo faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Arrintaasu rabaa inuu ka hadlo. Wasligana waa laba jumlo in la isku cadfo oo cadafkaa fawaa'idda ku jirtaa maxay tahay? Baabkan alfaslu walwaslu waa baabka balaaqadoo dhan marka la isku daro ugu qumuudsan, yacnii ugu qarsooni badan, waayo fawaa'idda ku jirtaa in la isku cadfo ama fawaa'idda ku jirtaa inaan la isku cadfin arrin qof walba uu fahmi kara ma aha. Musanifka maana mawaadic yar ayuu ka sheegay. Waa yahay fasliga jumlo inaan la isku cadfin iyo jumlo in la isku cadfo, cadafka uu ka hadlayo xuruufulcadafka, cadafka horta waa cadafka uu hadlayo waa cadfunasaq. Ilaa cadafka laba uu qaybsamayey, cadfunasaq, cadfulbayaan, soo maahayn? Cadfunasaq wey wuxuu ka hadlayo. Cadfunasaqa xuruuf gaar ahaaneedaa loo isticmaalaa, sagaal xaraf baa loo isticmaalaa imaa marka laga bixiyo. Sagaalkaa xaraf, xarafka uu ka hadli rabo isku cadafka ama isku cadaf la'aanta waa waaw oo keli ah. Sababkana waxa weeye xuruufta cadafka loo isticmaalo marka horeba labay u qaybsamayaano, qayb jumlo cadfi karta iyo qayb aan jumlo cadfi karinay u qaybsamayaan. Ilaa jumlo wey waxa hadda laga hadlay, mufradaad maaha. Mufrad haddii la isku cadfayo musnadkii iyo musnadu ilayhiga xaggaasu kaga soo hadlay, ee jumlo la isku cadfayo wey wuxuu ka hadlayo. Xuruufta xuruufulcadafka qaar aan jumlo cadfi karin baa jira, waa afar xaraf, jumlo maba cadfaan, waa xataa, laa, laakiin, bal. Afartaa xaraf jumlaba ma cadfaan.
Am oo iyadu lafteeda xarfulcadaf ah, marka ay daba dhacdo, muxuu hamsatulistifhaam, marka ay daba dhacdo lafteedu jumlo inay cadaftaa ma badna, mufraday cadaftaa sida badan, iyadana ka bixi. Waxaa kuu soo haray afar xaraf. Markaa afartaa xaraf, wowda mooyee saddexda kale macno khaas ahaaneed ay faa'iideeyaan. Yani jumla markay cadfaan iyo markay mufrad cadfaanba macaani khaas ahaaneed ay faa'iideeyaan. Kuwaa macaanidoodaa dan laga leeyahaye, cadafka waxyaabahan uu ka hadli doono dan weyn lagama laha. Waayo fa'da iyo umada iyo waxay faa'iideeyaan, fa'da iyo umada iyo ow, waa saddexdaas waxay faa'iideeyaan macna ee labada jumle ama labada mufrad markay isku cadfaan macnay ka faa'iideeyaan. Macnahaasi taraakhi buu noqonayaa, macnahaasi shaki buu noqonayaa, tashkiik buu noqonayaa, dee waxyaabihii uu soo tiriyey wey. Qoladaas macaanida kale faa'iidaynayna ma aha waxa uu ka hadli rabo. Ee waxa uu ka hadli rabaa waa waaw oo keliya oo mutlaquljamci faa'iidayso. Macduufka iyo macduufu calayhiga inay isku xirto keli bay faa'iidaysaa. Haddaba wowda macduuf iyo macduufu calayhiga keli isku xiri, jumlo markay isku xiri, inay isku xirto danta laga leeyahay maxay tahay? In maya lagaba tageena cadaf la samaynin danta laga leeyahay, arrinkaas wey wuxuu ka hadli rabo. Sidaa u faham. Alfaslu fasli tarku cadfi jumlatin, jumla cadafkeed in laga tago wey, jumladoo ata timid min bacdi ukhraa, jumlo kale gadaasheed timid, caksu waslin oo khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Haadaa fasligaasi cadfu waslin, wasli cagsigii iyo dabagedigii wey, wasliga oo qad habata sugnaaday. Fafsil lada tawkiidi walibdaali linuktatin waniyati su'aali wacadami tashriiki fii xukmin jara aw ikhtilaafin dalaban wakhabara wafaqdi jaamicin wamac iihaami cadfi siwa almaqsuudi fi lkalaam. Fafsil fasli oo cadafka keeni lada tawkiidi adkeenta agteeda, walibdaali beddelka agtii, linuktatin faa'iida darteeda loo beddelayo, wa niyati su'aali su'aal niyadeeda darteeda u fasli, wa cadami tashriiki wadaajin la'aantii u fasli, fii xukmin xugum la wadaajiyo, xukumka oo jaraa dhacayo, aw ikhtilaafin ama iskhilaaf dartii u fasli, dalaban wa khabaran uu isku khilaafay, wa faqdi jaamicin wax isu keeno la'aantiisa u fasli, wamac iihaami cadfin cadaf moodsiintiisa ee darteeda u fasli, siwalmaqsuudi wixii loo jeeday waxaan ahayn, filkalaami looga jeeday waxaan ahayn uu ku moodsiinayo. Yacnii waxyaabaha fasliga keenoo jumle inaan la cadfinon wow loogu cadfin, laba jumle inaan la isku cadfin, toddoba arrimood ayuu tiriyey. Toddobadaa arrimood waxaa u horreeya lada tawkiid. Jumle ayaad sheegtay, jumlo kalaad rabtaa inaad ku tawkiidiso. Tawkiidkaa tawkiidkii lafdiga ahaa ee caadiga ahaa maaha, kaa waa soo marnay. Ee wuxuu ka hadlayaa labada jumla midba macnay wadataa. Labada jumla tawkiidku dee waa mu'akid, mu'akadka la adkaynayo iyo mu'akidku isku macnay faa'iidaynayeen. Dee jumladan dambe jumladaa hore la macno maaha, waa ka beddelan tahay macno ahaan, laakiin macnaheeda madmuunkiisa ayaa wuxuu adkaynayaa, uu sii xoojinayaa jumladaa hore macnaheeda. Miaal: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Dalika mubtada, alkitaabuna khabar. Dalika alkitaabu jumladani waxay tusini kitaabkani kitaabnimada inuu xaqiiqo ku yahay, isla markaana kaamil yahay, sharaftiisana meel sare ay joogto. Arrinkaa waxaa tusinayaa jumladoo macrifatu tarafayn laga dhigay, ismul ishaaraha oo bucdi laga dhigay. Daalika kitaabka derajadiisa ay aad u sarrayso. Annagii soo marnay ismul ishaaraha macaanida muxuu ahaa ishaarada loo isticmaala inay ka mid tahay tashriif, shayga la sharfayo, weliba markaa bucdi loo isticmaalo. Bucdigaa wuxuu tusinayaa tashriif, kitaabka in aad loo sharfayo. Alkitaabu asha la geliyo weliba jinsiyada ana waxay tusini kitaabnimadiisu inay dhammaystiranta. Waa xasrigii idaafiga ahaa, yacni kitaabnimadiisa si fiican u dhammaystiran wey. Waa yahay macnaha laga fahmayo oo kitaabka in la tashriifinayo inuu dhammaystiran yahay ah yay laa rayba fiihi tawkiidini. Laa rayba fiihi macnaheedu muxuu yahay? Wax la shakiya maaha kitaabkan wey. Kitaabnimadiisaa kaamil ahayd, shaki kuma jiro. De macna ahaan way is adkaynayaan oo jumladan dambe jumladaa hore tawkiidini, macna ahaan ayay u tawkiidini. Waa yahay lada tawkiid walibdaali.
Jumladaa hore jumladan dambe ayay beddel ka tahay. Beddelkii caadiga ahaana maaha, waa beddel macno ahaan ayay beddel ka tahay oo jumladii hore macnihii lagu soo sheegay macno madmuunkiisa ayay jumlada wadataayoo weliba tafsiirinayso. Miaal, fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa Aadam. Fawaswasa ilayhi shaytaanu, Aadam shaytaan ayaa waswaasiyey. Haddaba shaytaan waswaasintiisii wuu waswaasiyey, way duuduuban tahay. Muxuu ku waswaasiyey? Qaala yaa Aadamu, qaala yaa Aadamu iyo jumlooyinkaa socda wuxuu Rabbi ku tafsiiliyey waswaaska waxa uu yahay. Haddaba waswaaska wixii uu ahaaye tafsiilkeedaa beddel ahaan looga dhigay, waa lagumana cadfin. Dee bedel mubadelu bihin layskuma cadfo. Waa yahay. Dalika alkitaab waniyati su'aal. Hadal baad sheegtay, hadalkan aad sheegtay mukhaadabka su'aal buu ka keeni karaya, mukhaadabkaa su'aal ka keeni kara. Haddaba mukhaadabka intuusan su'aashaba keenin wixii uu su'aali lahaa jawaabtiisa ayaad u raacisay. Marka hadalkaagii hore ka dambe iskuma xiri kartid. Miaal, waxaad tidhi: laa tusaaxib Zaydan, Zayd ha la saaxibin. Qofka wuxuu keeni karaa maxaa dhacay inuu la saaxibayn inuu yidhaahdo. Intuusan su'aasha keenina waxaad tidhi: laa tusaaxib Zaydan inahu faasiqun. Faasiq wa innahu faasiqun dee ma bannaano, waayo su'aasha uu keeni lahaa jawaabteedii weeye. Walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu, qolada dulmiga sameeyey ha igula hadli. Su'aalaa ka imaan lahayd, soo maaha? Walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Waa su'aal darteeda jawaabtii oo jumlada hore la dabadhigayo yaan loogu cadfi karin. Wa cadami tashriiki fii xukmin, jumlada hore iyo jumlada hore dambe isku dhanba uma socdaan, xukumka meesha yaalla ma wadaagayaan. Mar haddayan wada cadafku dee mushaarakuu ziyaadiya ayuu faa'iideeyaa sideedaba, oo macduufka iyo macduufa calayhiga xukumka inay wadaagaan ayuu faa'iideeyaa. Xukumka mar haddayan wadaagaynin cadaf ma bannaano. Miaal, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun Allahu yastahzi'u bihim. Inamaa naxnu mustahzi'uuna munaafiqiin hadalkooda wey. Allaahu yastahzi'u bihimna waa kalaam Alla uu wato bilaa xikaaye ah. Haddaba Allaahu yastahzi'u bihim laguma cadfi karo inamaa naxnu mustahzi'uuna, waayo isku xugum ma aha. Hadalka horena munaafiqiin baa yidhi, hadalkan dambena hadal Rabbi subxaanahu wa tacaala oo bilaa xikaaye ah weeyaan, oo muxuu ahaa jazahoodii Rabbi uu ku sheegayo. Haddii la cadfose maquululqowlka ayuu soo geli lahaa oo hadal ayagu ay dhaheen buu u ekaani lahaa. Waa yahay. Waxaa kale labada jumla hadday horta labada jumlo la isku cadfayo waxaa laazim ah zamanka waa inay ka itixaadaan. Lafdiga ha ka itixaadeen ama yayan ka itixaadin. Yacni labada jumla waa inay talabi isla yihiin ama khabari isla yihiin macna ahaan. Jaa'a Zaydun wa qaama Camrun arrintu waa inay tahay. Ee arrintu waa inayan noqonin idrib Zaydan wa qaama Camrun. Idrib Zaydan de waa amar, waa insha, qaama Camruna waa khabar, iskuma cadfi karayo mar haddayan isku zaban ahayn. Yaa lafdi ahaan iyagoo isgaramarsan isku zaban hadday yihiin waa la isku cadfi karaa. Yacni isku waqti haddii loo wado waa la isku cadfi karaa, oo jumladan khabariyada macnaheeda waxaa lagu wadaa alab, waa suuroobi kartaa markaa in la isku cadfo. Waa kelimooyin waxaa jira wadaadada ay ku hadlaan, iska dhaaf. Waa yahay. Wa faqdi jaamicin, wax isu keenaan la haynin, waxaan la isku cadfaynin jaamic ka dhaxeeya ayaan jirin. Miaal, waxaa tidhi jaa'a Zaydun Camrun caalimun. Jaa'a Zaydu, Zayd waa yimid. Camrun ninkii Camar ahaa caalimun caalim weeye. Waayo caalimnimada Camar iyo imaatinka Zayd maxaa ka dhexayn karaya? Waxba kama dhexeeyo. Mar jaamic baa hadduusan jirin isu keeni karaa. Hadday Zaydka iyo Camarku saaxiib yihiin waa jaamic ka dhexayn karo, laakiin Camaraa dhan ka yimid, Zaydna caalim weeye, wax isaga xihan baan jirin. Waa yahay. Wamaca iibhaami siwa almaqsuudi fi lkalaam, kii toddobaad weeye. Haddaad cadafto, cadafkaa wuxuu keenayaa macnihii loo jeeday macno aan ahayn yuu ku moodsiinayaa. Cadaf ma bannaana. Markaa baytu shaacir ayaa wuxuu yahay: watadunnu Salma annanii abghii biha badalan araaha Uraaha wey, uraaha fi dalaali tahiimu. Watadunnu Salmaa, Salma waxay u malayni, annanii aniga abqii bihaa inaan ku dalbayo bedelan, bedel kale inaan ka dalbay, inaan cid kale ku bedeshay u malaysa bedelan. Uraahaa waxaan u malayni danna Salma ama ay tahayba fi dalaali tahiimu, baadinimay ku dhex wareersan tahay, yani waa baadiyaysan tahay, maadaama ay u qaadatay inaan cid kale ku beddeshay. Waa yahay. Watadunnu Salma annanii abqii bihaa bedelan, abqii bihaa bedelan soo maaha. Uraahaa hadduu wawlcadaf geliyo waxay noqon lahayd tadunnu dannada mafcuulu aanigeeday ku cadfanaan lahayd. Watadunnu Salma annanii abqii, maya, annada khabarkeeday ku cadfanaan lahayd, annanii abqii bihaa inaan ka dalbayo bedelan. Wa uraahaa inaan u malaynayo ayay u malay yay Salma la noqotay yay noqon lahayd. Macnahan uma jeeday wa uraahaa fi dalaali tahiimu waa jumle asaga uu wato oo uu ku radinayo dannigii Salma uu ku radinayo. Marka cadafka ayaa wuxuu kuu malayni maqsuudkii waxaan ahayn ayuu ku moodsiinayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Isagaa wixii miaalada fara badan ayaa sheegsheegaya. Fafsil fasli lada tawkiidi, adkeenta agteeda fasli, oo jumlada dambe iyo jumlada hore macno ahaan u adkayni. Walibdaali, ladalibdaali bedelka agtiisa fasli, bedelka bedelu bacdi iyo bedelu kulli iyo bedelu ishtimaal midkuu doonaa ha noqdo. Linuktatin faa'iide raadinteeda darteedana loo bedelo. Wa niyati su'aali, su'aal niyadeeda darteeda u fasli, oo su'aal imaan lahayd jawaabteedii. Wa cadami tashriiki, wadaajin la'aantii u fasli, fii xukmin xukm ay wadaagaan la'aantii, xukumka oo jaraa meesha yaalli, aw ikhtilaafin ama iskhilaaf dartii u fasli, talaban min jihati alab iyo wa khabaran min jihati khabar ay isu khilaafeen. Wa faqdi jaamicin, jaamic la'aantiisa dartii u fasli. Wamac iihaami cadfin, cadafka moodsiintiisa maceeda fasli, siwalmaqsuudi wixii loo qasdayey waxaan ahayn uu ku moodsiinaya filkalaami hadalka looga qasdayey. Wasil lada tashriiki fi licraabi waqasdi rafci labsi fi ljawaabi wafi itifaaqin maca alitisaali fii caqlin aw fii wahmin aw khayaali. Wasil xiriiri oo cadaf, jumlooyinkii isku cadaf, lada tashriiki wadaajin agteeda, fi licraabi icraabka inaad wadaajisaa dooni, wa qasdi rafci labsi, labsi ka koryeelidiisa ujeeddadiisana wasli oo cadaf, filjawaabi jawaabka aad ka koryeeli. Wa fi itifaaqin iswaafaqsani maca alitisaali, itisaal mici lala qabo, fii caqlin ow fii wahmin ow khayaarin ay isku waafaqeen. Fasliga asbaabta keenta ama fawaa'idda keenta ayuu sheegayaayo, saddex arrimood ayuu ka sheegay. Arrinka hore waxaa weeye icraabka inaad labada jumlaa doonaysaa icraabka inaad wadaajiso, wax maanicoo fasli keenaana ma jiro. Waxaad tidhi zaydun qaama abuuhu wa camrun qacadda akhuuhu. Wa camrun qacadda akhuuhu, jumladan iyo waxaad doonaysaa jumladii Zayd inaad ku cadafto, dhib ma leh. Cadafkaasi muxuu ahaa wax maanic ahoo diidayana ma jiro. Mar haddaad doonayso icraabka inaad wadaajiso, zaydun qaama abuuhu waqacada akhuuhu, waqacadda akhuuhu, jumladan jumladii khabarka ku cadaf, icraabkaad wadaajini. Cadamulicraab inaad wadaajiso haddaad doonayna waa la mid. Waa yahay. Waxaa ka mid ah jawaab ayaa waxaad dooni labsi inaad ka qaaddo. Haddaad cadfin oo xarfulcadaf waaw haddaadan keenin, jawaabka ayaa wuxuu noqonayaa waxaan la fahmi karin. Miaalin baa wuxuu ku yidhi hal jaa'a zaydu, Zayd ma yimid? Waxaad tidhi laa. Markaasaad rabtaa ducaa inaad u ducayso, ninkanaad u ducayni ama zaydkii baad u ducayni, laa wagafaraka allaahu dheh. Haddaad wowda keenin laa ghafaraka allaahu bay noqoni, ilaah kuuma dembi dhaafay u ekaani. Marka jawaabta inaad labsi ka qaaddo ayaa dooni. Marka cadafkeen waxaad tidhaahdaa laa wagafaraka allaahu. Waa yahay. Waxaa kaloo cadafka keenaya labada jumla way iswaafaqsan yihiin, wa fi itifaaq jumlo ismiya yay isla yihiin ama jumla ficliya isla yihiin. Waa yahay. Oo kamaalulitisaal wax la yidhaahdaa ka dhexeeya. Isla markaa macno ahaanna caqliga wuxuu keenayaa labadaa jumle inuu fahmo. Inuu fahmo waxaa loo jeedaa labada jumla waxay isku yihiin did, yacni jumladan jumladaasay ka soo horjeedda. Waxaa tidhi qaama zaydun wa qacadda camrun. Qiyaam iyo qucuudda did bay isu yihiin. Didka waxaa la yidhaahdaa mid marka la fahmaa kan kale waad fahmay haddaan lagu sheeginba xataa.
Qaama Zaydun haddii la yidhaahdo inuusan fadhiin aad fahmi. Zayd inuusan fadhi, fadhi waad fahmi. Mar haddaad fadhi fahmi, munaasabaa ka dhaxaysa ee munaasaba didiya ka dhaxaysa labada jumlada. Dee laba jumlo ficliyay isla yihiin ama laba jumlo ismiyay isla yihiin. Ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Kuluu washrabuu, kuluu cuna, washrabuu caba. Labada jumla waa labadaba waa inshaa'i, waa amar. Maca daalika haddana munaasaba didiya ayaa ka dhaxaysa. Wakaa wasil xiriiriyo cadaf lada tashriiki wadaajinta agteeda filicraabi icraabka la wadaajinayo, wa qasdi rafci labsi labsiga ka korqaadidiisa agteedana, wa qasdi rafci labsi labsiga ka korqaadiddii ujeeddadeedana fasli filjawaabi jawaabka laga qaado, wa fi itifaaqin itifaaqa dhexdiisana wasli maca alitisaali iyagoo xiriiro maceeda lala qabo fii caqli caqli iyo wahmi iyo khayaal. Waxaa mutakalimiinta isticmaala qola xukamo la yidhaahdo, yacni maskaxda ay qaybinayaano waxay leeyihiin caqli macaanida kan fahmi kara caqli la yidhaahda, wahmi iyo khayaal iyo waxaasna wuu jira iyo tawahum iyo waxay sii qaybiya waxaa naqaana maaha. Caqli ahaan iyo yacni caqligu waa labada did ee iska soo horjeedo. Dee caqliga markiiba waa fahmaya qucuud iyo qiyaam oo kale, ahlu naar iyo ahlu janna oo kale, kaasuu caqli u jeedaa. Wahmina waxyaabahaas ayaa miisaalinayaa, adaa fiirin doona. Waslu mac tanaasubin fi ismin wa fii ficlin wa faqdi jaamicin qad isdufi kaamiya. Walwaslu cadaf iyo xiriirin mac tanaasubin munaasaba maceeda la cadfo, fi ismin isminimo munaasib ku ah, wa ficlin ficli munaasib ku ah, iyo wa faqdi maanicin wax diido la'aantii, qad usdufiya waa la doortay. Jumlooyin marka la isku cadfayo waxaa fiican jumlooyinka munaasib inay isu yihiin, intaas u jeedaa oo jumladu isminimo labada jumlo la isku cadfayo inay ismiye isla noqdaan, inay ficliye isla noqdaan. Marka waxaa laga fiican yahay jumla ismiye iyo jumla ficliye waa la isku cadfi karaya, laakiin jumla ismiye iyo jumla ficliye in la isku cadfo waxaa ka fiican munaasaba inay ka dhaxayso, ficliye isla yihiin ama ismiye, intaas u jeedaa. Walwaslu cadaf iyo xiriirin maca tanaasubin munaasaba maceeda la xiriiriyo, fismin isminimo ay munaasib ku yihiin, wa ficlin ficli wa fii ficlin ficli ay munaasib ku yihiin, iyo wafaqdi jaamicin wafaqdi maanicin wax diido usan jirin, qad usdufiya waa la doortay cadafka. Wallahu aclam.